Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal xun oo ka dhex qarxay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere. Dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Qatar, caawana daawan doona cayaarta faynalka ah ee koobka adduunka oo aad u xiiso badan. Xogtii ugu dambeysay nabadoon Al-Shabaab ka tirsanaa oo lasoo bandhigay islamarkaana warar kala duwan soo saaray iyo sirta ku saabsan wadashaqayntii uu la lahaa ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobena safar dibadda uu ugu maqnaa ayuu soo gaabiyey xilli xaalad cakiran ay ka jirto deegaanada maamulkiisa. Muuqaalkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebba ka raali noqdo, sirdoonka Jabuuti oo la ogaaday in ay ka dambeeyeen in doorashada uu ku guuldaraysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba maxay sameeyeen intii doorashooyinku ay socdeen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku haysano ee kumanaanka ah. Subscribe dheh channelka oo rukumo, gambaleelka furo, qaybta commentigan xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad inagu reebto. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, guruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dagaal qaraar ayaa ka dhex qarxay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal saacado ka hor ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ku aadanaa in mar kale dib u eegis lagu sameeyo kiiska mid ka mid ah kiisas maxkamadeedka lasoo afjaray oo 8 xubnood oo ay shalay xukuno kala duwan ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qayb ka ahaa, kadib markii lagu helay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab shakhsi ka tirsan una qaabilsanaayeen magaalada Muqdisho. Doodan ayaa timid kadib war cusub oo ka soo baxay ehelada marxuum Maxamed Xaashi oo dilkiisa lagu soo eedeeyey inuu dilay Cabdinaasir Cismaan Nuunow oo ka mid ah ragga la kulmay, kaas oo ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Cabdulaahi Xaashi Faarax oo ay walaalo yihiin marxuumka ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xukunka maxkamadda, isaga oo eedda dilka ee loo jeediyey Cabdinaasir ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, wuxuuna xusay in walaalkiis uu dilay nin askari ahaa oo goobta aan joogin. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa ka falceliyey arrintan ayaa ku baaqay in hubin lagu sameeyo kiiskan dibna loogu laabto baarista. Sida muuqata, kiiskan wuxuu u baahan yahay hubin, dib u baarid iyo ka fiirsasho badan, waxaana muhiim ah in ehelada daba socota kiiska ninkan lagu eedeeyey in la qanciyo, islamarkaana ninkan eedeysanaha ah uu asna cadaalad helo, ayuu yidhi. Haddaba waxaa intaas kadib hadalka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya jawaab kulul ka bixiyey siyaasiga caanka ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo su'aal ka keenay falcelinta wasiir Fiqi, oo isaga soo wasiirkii gudaha ma aha, waa cidma cidda uu Facebook kala hadlayo, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray hadalka wasiirka in uu ka hor imaanayo go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena uu u qiil raadinayo kiis ay soo gunaanuday maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu hadalka uu dhigay. Madaxweyne, waxaan kugu casuumayaa inaad dhegaysato codkaaga oo ah khudbad aad Oktoobar 1deeda 2022-ka u jeedisay bulshada aad madaxweynaha u tahay, adiga oo kor taagan meydka shahiid haliyey Farxaan Qaroole.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa ka hor taala xujo cad oo weyn. Maanta Diseembar 18-keeda, wasiir dowladdaada ka mid ah ayaa si cad oo bannaanyaal ah u jebiyey amarkaagii kana hor yimid go'aankii garsoorku gaaray, ayuu raaciyey Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Wuxuu intaas kadib ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu tallaabo adag ka qaado wasiirka arrimaha gudaha, isaga oo ku eedeeyey inuu jebiyey go'aankiisii ku aadanaa in saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida looga haro kiisaska la xiriira dembiyada Al-Shabaab. Mudane madaxweyne, maadaama aad adigu tahay hormuudka dagaalka dalka loogu xoreynayo eeyaha naarta, shacabka Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan tallaabada aad wasiirkaaga ka qaadi doonto iyo inaad wax tallaabo ah ka qaadin. Okay, dagaalka eeyaha naarta lagula jiro ay saaxiibtinimo kaala weynaan doonto oo dadka oo dhammaantood waddada wada qaadi doona iyaguna haddii aad adigu arrintaasi go'aansato, ayuu yidhi. Dad badan ayaa u arkay Cali Cabdi Wardheere Caliyare inuu yahay nin saxan, islamarkaana ay tahay in la ogaado xogta rasmiga ah ee ku saabsan xilligan iyo Wasiir Fiqi sababta uu u difaacayo nin Al-Shabaabnimo lagu eedeeyey xukunna lagu riday. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay nabadoon ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo kashifay sir badan. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo bandhigtay Siciid Xuseen Raage oo lagu sheegay inuu ka mid ahaa nabadoonnadii la shaqayn jiray shabaabkii ku sugnaa gobolkaasi. Waxay sheegtay nabadoonkan in uu ka howlgeli jiray aagga deegaanka Masaajid Cali Gaduud ilaa iyo deegaanka Guulane, islamarkaana uu kooxda Al-Shabaab si gaar ah ugu qaabilsanaa ururinta sakawaadka. Nabadoonkan ay dowladda soo bandhigtay ayaa waxa uu maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Furqaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo dhowaan lagu xoreeyey gacanta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xusid mudan in nabadoonkan uu ka mid ahaa dadkii shabaabka horay u sii raacay kadib markii laga saaray deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Duulaan culus oo lagu qaaday deegaanada shabaabka weli ay ku dhuumaalaysanayaan ayaa waxay keentay in dad badan oo ka tirsanaa ay dib ugu soo laabtaan dhulkii laga xoreeyey Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u ballanqaaday in aan la taaban doonin qof kasta oo ka yimaada dhinaca Al-Shabaab. Mana aha nabadoonkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ka soo baxaa ee dib u soo gaara deegaanadii Al-Shabaab laga qabsaday. Goordhow waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan sirdoonka Jabuuti oo qayb ka ahaa fashilinta doorashadii Farmaajo uu doonayay inuu ku soo baxo iyo ujeeddada ka dambeysayba. Hase ahaatee, markana madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku hormaraynaa oo gaaray dalka Qatar, caawana daawan doona ciyaarta kama dambaysta ah ee Argentine iyo weliba dalka sida weyn isha loogu wada hayo ee Faransiiska. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Qatar, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxda Qatar oo ku soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaas. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira ka qaybgalka ciyaaraha finalka ee koobka adduunka ee u dhexeeya xulalka Argentina iyo Faransa oo caawa dunida oo dhan indhahooda ay kusii jeedaan. Xasan Sheekh ayaa ka mid noqday madaxda dalal kala duwan oo lagu casuumay goobjoog inay ka noqdaan gunaanadka koobka adduunka oo horaantii bishan Diseembar sanadkan 2022-ka kasoo bilowday dalka Qatar magaalada Dooxa. Markana haddii aynu eegno, sirdoonka dalka Jabuuti ayaa lagu eedeynayaa inay kaalin ku lahaayeen fashilinta qorshihii dib u doorashada ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dejiyeen. Xog soo baxaysa ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ra'iisul wasaarihii markaasi xafiiska joogay Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ay si weyn ula shaqeynayeen xukuumadda dalka Jabuuti oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyey madaxweynihii markaasi xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aad uga caraysnaa in Farmaajo uu samaysto saaxiibo cusub oo ka duwan dalka Jabuuti, waxaana Farmaajo uu qaadanayay mar walba go'aan ka dhan ah Jabuuti iyo mid uu u arkayay in ummadda Soomaaliyeed dantooda gaarka ay ku jirto. Farmaajo wuxuu muujiyey dhowr jeer in Jabuuti ay yihiin walaalaheen, laakiin aynu kala madax bannaan nahay Oo shaqo aynu isku lahayn marka la gaaro go'aanka gaarista siyaasadda. Jabuuti waxay aad uga carootay tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday Farmaajo, sida arrinta Baxardaar shirkii ka dhacay ee Abiy, Isaias Afwerki iyo Farmaajo ay ka soo wada muuqdeen oo hadalhayn badan uu ka dhashay, lana yidhi Farmaajo afar dekadood ayuu u saxeexay dalka Itoobiya iyo Eritreyaba inay isticmaalaan kuwa oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowr jeer oo hore ka xumaaday safarro iyo weliba kulamo dhex maray hoggaanka dalalka Eritrea, Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay in dalka Jabuuti maslaxadiisa aysan ku jirin. Haddaba xiriirkii hoose ee kala dhexeeyey Saadaq John iyo Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii xilligaasi xafiiska joogay, ayaa la leeyahay wuxuu horseeday in sirdoonka Jabuuti ay helaan xog kasta oo ku saabsan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay isku dabarideen qorshahooda doorashada oo ay doonayaan inay dib u soo laabtaan. Sidaa daraaddeedna waxa ay sameeyeen wax kasta oo ay ku fashilin karaan Farmaajo ayna ku soo saari karaan shakhsi isaga ka duwan, iyadoo la leeyahay xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa ma aysan wadan, laakiin waxay wateen plan A, plan B iyo plan C ba. Haddaba marka la fiiriyo dagaalka dowladda Jabuuti ay la gashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u muuqda inuu ahaa mid aad iyo aad meel xun u gaaray, islamarkaana sirdoonka Jabuuti wada shaqayntii ay la lahaayeen Saadaq John ayaa bannaanka usoo baxday toddobaadyo ka hor markii la siiyey gabadha Ismaaciil Cumar Geelle Saadaq John oo hadda ka mid noqday qoyska madaxtooyada dalka Jabuuti. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.